Ama member iyadu qudheedu ka ahayd, maxaad u diiday?
Member waxaasoo kale Somaliland dee kama noqon karto. Somaliland against ku aayada kama noqon karto. Waqooyiga Soomaaliya kama noqon karto, kama noqon karto. Saxiixii Xasan Sheekh dee kama noqon karto. Saxiix hadduu ku yaalo madaxweynihii hore ee laga dhacay Muuse Biixi Cabdi.
Waqooyiga Gabadhaada naya naya.
Iyara dhagayso damacaan xabadaasaan ku odhanaya kaaga baxaya.
Naya, hodana ii
Ee horta waan kaaga baxaya, maad yara sugtid.
Naya, de waanaan ku sugayno hadalkaanu hadal ku leenahay ee hadalka naga sug. Adiguna aan markanu kuu aad noo jawaabaysa aanu ku aamusno. Naa waxaan ku idhi ha ku gabanin Soomaaliya iyo Somaliland, ha ku gaban. Waa laba maamul, waa laba dowladood oo isgarab yaalla, danahooda wax u kala garanayaan. Buugganna siyaasad shaqo kuma laha, hoosta ha ka gelinin. Maxaad adigu isxigsiin?
Maxaan uga Maanaa ku qoray waqooyiga Soomaaliya waaye, maanaa ku qoray.
Waa lagu qoraya, way ku qoran tahay.
Keligaa ma lihide.
Ku salli adigu hodanay dhuun cadays baa tahay. Annagu ma annagaa ku qornay? Somaliland maalinteeda markay gaadho buugyada lagu soo saaro.
Hodan su'aal ma weydiin karaa? Faaduma, Hodan su'aal ma weydiin karaa?
Aad hodan weydii, haa, weydii.
Haa, Hodane, waa ku salaamad, soo dhawow, isdejina walaale. Waxaa lagu weydiinayaa maanta aniga hadda Ciise wuxuu nagu leeyahay Muqdisho sideed xildhibaan uu ku leeyahay. Maxay tahay Ciise maanta hadda intay soo qaadaan yidhahdaan Soomaaliyaan ku dhiganaynaa oo Xamar keenaan buuggooda, annagu ka hor istaagi mayno. Maxaa adiga aad uga hor istaagaysaa buuggan? Ma adiga ma qoryuu wataa, ma xabaduu kuu sidayaa? Sababta adiga ninka uu kula degan yahay, maxay tahay dhulkuu xaq u leeyahay, Saylac bay degan yihiin, sababta ugu diidaysid maxay tahay? Buugga ma maxaa u diidaysaa xeerka?
Walaal macaanay, anigu waxaan u ogolay markuu xeer reer yahay oo aan waxba daba soconin. Walaal, anigu wax Hargeysa Hadhwanaag baan u ogolay inuu ku dhigto. Absolutely, capital of Somaliland baan run rabaa, aan doonayaa inuu ku dhigto markuu sax yahay weeyaan. Laakiin sax baanu ahayna wax badan baa ku guda jira. Aniguna indha qudhaajaan leeyahay inaad laygu soo layma dagayo, absolutely.
Waaye.
Indhaha ku darin haddaa rabtid sharcigaa ku darin.
Su'aal ma weydiin karaa?
In yar baan ku daraya.
Su'aal baan weydiinaya, hal su'aal.
Joojiya hadalka horta, hadalka
Hal su'aal keliyaan weydiinayaa gabadhaas.
Su-aasha iga hadalka badan iga joojiya.
Maya, hal su'aal baan weydiinayaa oo weliba su-aasha ay ka hadlaysa ah, hadalka ay ka hadlaysa muhiimka. Eeg.
Waa la isboobayaa, maxaa jira teenada?
Horta walaal Ha yarsig hodanay, walaal soo dhawow. Eeg, Xeer Ciise ama xalfadda Xeer Ciise Hargeysa lagu dhigay. Hargeysa mayna Somaliland hayn? Maxaa loo diidi waayey? Xariirad baa lagu dhigay. Xariirad mayna Somaliland hayn? Maxaa loo diidi waayey? Okay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha aad u baahan tahay inaad fahantid. Somaliland dal la aqoonsan yahay ma aha. Shuruudihii la buuxinayey ee dalnimo maysan buuxinin. Markii UNESCO ay tidhi waxaan u baahannahay saxiixa saddexda dal ee degtaan, waanu waa la weydiiyey Somaliland. Xukuumaddii Muuse Biixi bay ahayd. Waxaa lagu yidhi maxaa xal ah? Waxay idhahdeen dee maadaama waxaan u yahay xeer dhaqameedkiini oo la aqoonsanayo, dee Soomaaliya maadaamaan hadda aanan kala goynin oo anagna aan dal ahaan laynoo aqoonsanayn, Soomaaliya muhiima inaad tagtaan. UNESCOna hadalkaasay nagu soo celisay. Marka sidee xal loogu heli lahaa? Su-aasheedu waa tan: sidee xal loogu heli lahaa dalkii saddexaad ee shuruuddan buuxinayey oo Somaliland aan la ictiraafsanayn? Xalkii muxuu noqon lahaa? Bal ii sheeg, walaalo.
Inaader, Somaliland waa la ictiraafsanyay, saddex baa loo dhirgareeyo, caalamka oo dhan baa la dhirgareeya 2000.
Marka Somaliland UNESCO may fadhidaa?
Listen horta, listen, waryaa, dhegeyso. 2002.
Ma UNESCO ma fadhidaa Somaliland?
Listen, can you listen to me, please?
Haye, ma macnaha waxaan ka wadaa UNESCO waa UNESCO kursi ma Somaliland.
Okay, can I talk? You answer my question. You already answered to you there. I want to answer to you. What's wrong with you? Okay.
Kuu jawaab Yusuf, kuu jawaab.
Dhegeyso. 2002 alafkii 11kii ayaan ilaah bay igu oganaan been idiin sheegay. Qof weyse qabtaan hayo islaam ahay. Ayaan doonayay Maraykan inaan warqad ka diro. Warqadaas waxaan doonayay inaan u diro magaalada la Burco. Marka fikradda hadda adiga kugu jirta ayaa that time igu jirtay. Waxaan isiri wadankiina aqoonsi ma haystee, Burco Soomaaliya iskaga qor. Boostadii aan ka dirayay United States dhexdeeda ku taalay of America, wallaahi inaana been idiin sheegayn, laba buug bay ii soo saartay. Waxay igu tiri Burco maaha Soomaaliya. Markay sidaa u eegtay bay tiri Burco maaha Soomaaliya, waa Somaliland. Markaasaan kur wadankaygu aqoonsi ma haysto, saasaan ugu dhigay. Waxay tiri labadan buug, kaasina Somaliland degmo tutuulo ayuu ka hadlaya, kana wuxuu ka hadlayaa degmo tutuulo Soomaaliya. Markaa shaqayskuma laha bay tiri, waa kan laba wadan. Markii baan ka bedelo Burco Soomaaliya Somaliland baan ku qoray. So markaa inaad macna aniga igama dhaadhicin kartid Somaliland lama aqoonsana, igama dhaadhicin kartid inaad kaamana yeelayo.
Maya, su-aasheeda maada fahmin baan u malaynaya, hodanay.
Iyo beresidankaaga Muuse Biixi Cabdi baad ka saxeexan lahayd. Muuse Biixi Cabdi baan ku saxeexi lahaa. Hadduu maanta Muuse Biixi Cabdi ku saxeexan lahaa, ciyaar baad ku qabsan lahayd.
Maya, su-aasheeda maada fahmin, waa ku yara jilcinayaa, waa ku jilcinaysa, ii fahanti.
Maya.
Igama qancin kartin oo naag caalamka joogtaanahay, wax walba u kala banaansan yihiin.
Maya, su-aasheeda si aad u fahantid baan rabaa inaan kuu jilciyo.
Ma qaadanayso.
Horta ii
Ma Yonaska wax yar yar sug, su-aal baan gabadha weydiinaya, su-aasheedii maysan fahmin gabadhii.
Soomaaliya mayna ahayn.
Ku salliya, waar Maxamed ku salliya. Waa maxay dadkiinan ciyaara suuqi dee? Markuu mid hadla midka kale ha aamuso. Waa maxay? Waad iska wada garab hanqaraysaane, naga aamusa. Waxaan ku Horta inankaa iyo Aartan iyo gabadhaasaa su-aali u dhexaysay.
Waaya.
Waxay tiri anigu meeshii caddayntaasaa ka helay. Markaas Somaliland dunidu waa laga aqoonsan yahay, laakiin wax sharciyadahoo maaragtay dee ama jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa ama majliska ay ku fadhidaa ma jirto. Maanta waxaa ka gudbo, buug baynu taaganahe. War aduu buuggaagan shalay haddii lasoo daabiciyo daraatoona maanta wax lagama qaban karo. Meelo badan oo lagu soo bandhigayna way jirtaa. Maanta oo halkii xitaa asal ahaan aad deganaydeen aad ku soo bandhigaysay waa lagugu diiday. Dowladdiina waxay istiri balaaya idiin soo hoos raaci, way joojisay. Intaa maxaad ku dari lahayd, Aartan?
Cartan oo ku soco.
Horta waa su-aal muhiim ah. Eeg, horta annaga kaciisa ahaan xaqiiqadaanu taabanaynaa, inaana ka labalabayna uma baahnin. Annagu Somaliland wax kasta waan uga tanaasuli karnaa. Laakiin iyada oo aanan xuquuqdii asaasiga ahaydina siinin aanu ku lahayn Somaliland oo na siisay wasiirka ciyaaraha iyo boodboodka, in xukuumadda Somaliland ay tidhaahdo wasiirka ciyaaraha iyo boodboodkana waad haysataan, mana boodboodi kartaan oo Ciisow ma ciyaari kartaan. Annagu waxaan u aragnaa, eeg, waa xaqiiqo in Somaliland runta u sheegna wey. Waad ina maqlaysaan, wasiirka ciyaaraha iyo boodboodkaa layna siiyey. Annagu ciyaarun baanu rabnay. Cid qoryo wadatay, cid hub wadatay, cid duulaan ahayd, cid meel kale u socotay, cid Somaliland duminaysay ma jirto. Meeshani jabhada ma joogaan. Maxaa la yidhaahdaayey, afkaar kale ma wadano. Wasiirkii la ina siiyey ciyaaraha, ciyaartiisii baanu rabnay inaanu Somaliland aanu ku soo bandhigna, maadaamaanu Somaliland ciyaaro fara badan aanan ka jirin. Isag dhamaynaya Faaduma, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. Maadaama Somaliland ciyaaro fara badan aanan ka jirin, waxaanu rabnay inaanu ciyaaro dhaqameedkaygii soo bandhigno, aanu iska ciyaarno, wasiirada ay yimaadaan, madaxweynuhu yimaado. Way diiday, soo maahan? Tallaabadan waxay ku noqonaysaa Somaliland wejigabax. Ciisuu ugaaska waa ka tanaasuli karaan, ugaaska waanu ka tanaasuli karnaa, dhul waan ka tanaasuli karnaa, laakiin arrintani Somaliland diidmada ay keentay tanaasul ma lahan. Wixii ka dhaca ee cawaaqib ah Somaliland iyadaa, maxaa la yidhahdaa, dalbatay. Waxaa la yidhahdaa digaagadu ama dooradu midida lagu qalayo lugaheeday ku faqfaqataa. Hadday arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gebagaban weyday dowladda Somaliland, waxay faqanaysaa mididii lagu gowrici lahaa.
Horta u kaadi, u kaadi hanjabaadaasi. Horta u kaadi hanjabaada, ii kaadiya. May, iga aamusa. Hanjabaadaasi aday kugu eg tahay. Waxbana Somaliland lagama qaadi karo. Anaa jawaabtaa bixiyey, laakiin ninkan isaguna aad moodo inuu ogaan meesha tashwiishka ugu furayo ee la leeyahay muxuu magaciisa ninkaa Awdal u hadlayayo tashwiish miidhan baa tee bal adiguna soco.
Lama shidayaa la yidhi.
Tashwiish ma furay, fikirka
Lama shidayaa la yidhi hooyo.
Meesha.
Is on. Yaa shiday sahal.
Ka aamusa, war ka aamusa.
Dharkaaga diyaarsan yihiin.
Ayo soco waryaa inankaa Awdal u hadla.
Tashwiish ma furay, fikirkaygu baan dhiibanayaa meeshan dee mana cidama dhibin.
Is yeah. They said that we're not
Waxa weeye
Naga aamus naga hoos.
gonna the pipe is the main water halkay ka yimaadaan.
Nayaa oo sheeka baynu ku dulbilowday.
They said the landlord have to fix.
Nayaahe, war soco waryaa.
Haye, haye. Weyna ma jiraan halkan, fiiriya walaalayaal. Hadda gabadh baan arkayay reer Muqdisho ah oo lahayd maa lagu dhigo. Waxa weeye horta buuggan inaad soo akridaan ayaa dadka ku waxaan u malaynayaa dad badan oo halkan ka dooday inay buuggan aad u soo akriyo. Bal horta buuggan soo akriya waxa ku qoran. Ya waxa iga galay Faaduma inaadeer, waxa iga galay waxaan caddaynaya anigu buuggan xeer fiiri, xeerka kaani Boorama laymo, Hargeysa laymo.
Akhriskiisa maxaa kaa galay? Reer baale maxaa akhriskiisa?
Xeerku cidi kuguma haysteen, waxa lagugu haystaa siyaasaddan ku daba jirta ee burburinta Somaliland. Samaad garan? Buugga haddaad akridaan hadda wuxuu yidhi Etoobiya saddexda dal ee soo seexay seexoogii waxay soo qoreen baan haynaa. Buuggii baanu akrinay, xeerkii baanu akrinay.
Waxaa noo soo baxday in meeshan la doonayo in wixii qarankii Somaliland aan ula baxnay in lagu burburiyo. Taan diidanaha taasa, caddaymihiina waan haynaa. Dee halkan kama hadli karno, dood dheer bay noqonaysaa. Laakiin buuggan waxa lagu diidan yahay, buuggan burbur ayuu u wada shacabka Somaliland, maadaama u wadana dowladdii Somaliland dadkeedii waxay yidhaahdeen, war xilligan ma habboone, inaga daaya. Dee waxaad ka xanaaqsantihiin anu ma garanayo, waa inaad taa qaadataa. Waa nagu soo celiya, waad mahadsantihiin.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan ku idhi buugga reer baa iskale. Soomaalidii kale way ku guulaysan weyday inay suldaan ama ugaas qura samaysato. Waad ogtoo reer walba 110 caaqil buu leeyahay, iyagaa isbiyo dhiciyey. Maanta Soomaali oo dhan bay astaan u tahay oo qurux u tahay inay iyagu wax midaysan leeyihiin. Adigu waxaa kaaga uray, ha ugu gabanin. Somaliland buu usoo uray, ha ugu gabanin, aday kugu eg tahay. Waxaan doonayaa 65 inaan soo dhaweeyo shacli 65 oo maxaad leedahay?
Ma aniga eedo mise waa ninka?
Haa, iisoo koob, maxaad odhan?
Haye, way. Anigu arrinkan waxaan ku soo koobayaa Somaliland waa muqadas. Bal annagoo Somaliland ka mudaharaadayna maad aragteen? Waa maya. Dadka hadallada ku gabanayow, alif alif waxmalaya uu leeyahay ka daaya. Ciyaarta waa in laga daaya eedo. Meesha annagu hadal meeshan u daba fadhiisan mayno. Hadalkii waanu ku daalnay. Waa in aan ummadda Soomaaliyeed ama dadka reer Somaliland waa inaan u sheegnaa. Annagaa kule Somaliland waa muqadas. Ninkaa wuxuu yidhi xeerkan Boorama haddaad geysid waa caadi. Hadda Saylac haddaan geeyo wuxuu leeyahay qaranku waa dumayaa. Boorama Somaliland maaha miyaa? Yaa iga jawaabaya? Boorama maynay Somaliland ahayn? Iyagaa dadkii kala hadlaya. Boorama maynay Somaliland ka tirsanayn? Hargeysa maynan Somaliland ka tirsanayn? Togdheer maynan Somaliland ka tirsanayn? Ma dumaysa miyaa Togdheer haddaan geeyo?
Waayahay.
Waayahay, Wiildaan soo qabo, Wiildaan, Wiildaan gabadha soo qabo.
Geesi, geesi soo qabo.
Maxaa soo qabtay?
Wiildaan soo qabo.
Ninkaa waa bal ninkaa ka horta ii kaadiya dhammaantiin. Bal ninkaa Axmed Saylici ka hadlay.
Haye.
Axmed Saylici, soo dhawow.
Faadumay, waa ku salaamay. Salaamu calaykum. Horona salaamay.
Soo dhawow aba, soo dhawow.
Waan soo dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Anigu laba eray baan ku oranayaa.
Tashwiish badan.
Maye, qof iga horreysay baan istaagaya, qof iga horreysay markaasaan hadlaya, qof ha iga horreeya dib.
Waayahay, yaan kaa horraysiiya? Qamaray ku soco. May iska raalli qamar lafteeda. Waxaan la hadlayaa geesi. Geesi, soo dhawow. May joog, geesi. Geesi baa nimanka soo koray. Geesiga soco, dooda ma la soco?
Horta Faadumay, maxaa dhacay? Saaka salaadii baan ku soo codsaday, ma soo qabatid. Mar kastaba oo ku soo codsadaa inay soo qabatid, I don't know.
Alla raalliga ah walaal, kuma arkayne. Iminka weliba wuxuu soo baxay dabeecad. Hadda qofku halkaa waan ka arkayaa sare, laakiin in bogoska hoosen kaa soo qaban lahaa ayaan meeshii inta badan ii soo baxaynin. Raalli noqo, iminkaba ku soco haddaad maqlaysay dooda. Soo dhawow walaalkay geesi.
Walaa waa maqlahayay, waana mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, aniga dadka badankoodu fakaradoodu waana isku dhadhow yihiin, haddana waxbay isku diidan yihiin. Waxaana moodaa dadka fakarkiisu aad uu isugu dhadhow yahay, waayo meeshaan xeer Ciise waa qabiil shiraya, qabiil ummadda Soomaaliyeed oo yar, waa boqor la dhisahayo kale, boqor la dhisahayo oo meel la isugu imaanayo. Dee ummaddu waad aragtay oo dee dhaqanka iyo dad badan ba u yeertaan, waa lasoo fadhiistaa. Dowladda Somalilandna waxa weeyaan hadda wax dhibaataa inuu u keeni karo anigu ma qabo, oo wax dhibaataa hadda oo weyn oo meesha ka muuqanaya inaan la arag, waayo marba hadday iyada gudaheedii tahay waxaa lagu shirayaa, ammaankii waxa hayaa iyadii ay tahay, way iska ogaan karaan waxaan dadkan la casumay, buuggiina gacantay ku haystaan. Marka wuxuu hadday iyada dhib u keenhayaanna, dee ha caddayso, ha tidhaahda waxaani dhib bay noo keenaysaa. Dadkeeda hala hadasho, ilaa dadka iyada xukunta hala hadasho, ha tidhahda waxaan dhib buu noo keenaya. Laakiin in jacjac ilaa meesha laga hadlo ma fiicna. Dadkan waxa weeyaan waa maamulkeedii, waa dadkay xukuntay, waa dadkeedii. Hadday dhaqankooda maalin walba qabiil walba wuu shiraa, hadday iyagu intay shireen dowladdoodiina ogeysiiyeen, yidhaahdeen shirkaasaan qabsanaynaa, dowladdu waxaa la rabaa intay ka baaraan degto inay tiraahdo maxaa dhib nagu ah. Midda kale, ayagaaba gacanta ku haya dowladnimadoodii baa gacanta loo geliyay. Waxaa la yidhi na maamula, ilaaliya, wixii dadkaan casuumanayna noo soo daaya. Qofkaysan rabin ayagu garoosa ka saarin, ha yidhaahdeen waa nagu xuntahay qofkaan, ha naga daaya. Laakiin ma aha in wixii culays la saaro, miisaan waan laga dhigo wixii dhama. Wax walba waxaan rabnaa sensitive in lagu noqdo wax kasta oo dhacaya. Marka waxa aan sensitive ahayn In sasabtir laga dhiga ma rabo. Meeshaan buuq ayagu iyo isgelin baan leeyahay. Weliba Somaliland waxaan leeyahay iyadu buuq isgelin, hawsheeda hoos ha wadato, dadkeeda ha dejiso, shirka ha kontaroosho. Maxaa waxaasoo dhibaato u geynaya? Waa mahadsantahay, anigu intaasaan ka geysanaya kolley qolana
Waayahay, laakiin midh baan kuu sheegayaa. Ninkaadiya, may raalli noqda, intiina kale raalli ha noqdo. Qofku ayaanu iska soo gelin, ilan qofku waa inuu hadalka lagu furo. Waxaan doonayaa inaan Geesi weydiiyo. Geesiyo, waxa weeyaan markii buuggan lasoo sameeyey, UNESCO soo saxeexday, ee xaflada loogu dhigay Etoobiya, loogu dhigay Jiga, loogu dhigay Jabuuti, loogu dhigay Xamar, loogu dhigay, akhirkii waxaa la yidhi xafladii u dambaysa Saylac lagu qabanaya. Siyaasadna buuggu wuu ka madax bannaan yaho, reerbaa soo daabacdo, xeerarkoodii iyo dhaqankoodii iyo siday u kala nidaamsanaayeen buu ugu qoran yahay. Taa waa la isla qaatay. Waxba yimi gandayaashii oo halkan yimid oo madaxweynaha u yimid oo arrintii u sheegay. Dabeetana bishii iminka 11aad, bishii 10aad waxaa la dhigi lahaa dhowr iyo tobankeedii baan u malayn, aduu tan 11aad baa la dhigi lahaa madaxeedii, laakiin waxaa laga dhigay bisha 12aad shanteeda. Haddaba labadii dhinac ee meeshan isku haystay baa arrintii noqotay kuma qaban kartid iyo waan ku qabsanaya, anigaale iyo anigaale ayaa arrintii istaagtay. Dowladdiina meel adag markay arrintii ka gashay waxay istidhi intii meel halkaa balaaya ka dhici lahayd waxa lagu qaatay adigoo oo joojiya. Joojintiina dhinac bay ka farxiso, dhinac bay ka cadgelisay. Iisoo koob, soco.
Eedo, gabadhaa soo qaba. Raalli intaan kaa soo dhex galay. Wiildaan soo qaba, Wiildaan. Wiildaan.
Waxa weeye horta.
Haa, cidda soo qabo, Wiildaan soo qabo. Maanta oo dhan bay soo qabo kuleedahay.
Maxaa u saaran barafaylka?
Horta meesha waxa ugu horeeya
Calan baa u saaran ee buluuga, Wiildaan baa ugu qoran.
Waaye, bal socda, haye, socda.
Haa, iisug, marka waa lasoo qabanaya.
Haye, soco.
Haa, waxa weeye horta meesha tan mas-uuliyadda koobaad waxay saaran tahay beesha buugga iskale iyo dowladooda. Horta sideeda mas-uuliyadooda dadku ma wada laha. Labadoodu intay isla fadhiistaan, hadday waxaan isla qiraan inay yihiin wax saxa oo beesha iyo dowladdu xukuntay ay ku wada heshiiyaan, horta meesha dhib kama imaanayo. Beel saddexaad iyo qof saddexaad iyo midna ma laha. Meeshaan maamul dowladeed oo jira iyo beel ay xukumaan baa degan. Beeshu haddayba ogeysiisay dowladda oo ay tiri waxaanaan qabsanaya, dowladduna akhrisatay, tanaasul kasta waa in dowladdu u samayso dadkan. Tanaasul kasta oy waxaan ugu hirgalayaan ugu wanaagsan, haddaan iyada burbur iyo balaayo kaleeta iyo ciidan aysan meeshii joogin, waa inay iyadu tanaasul samayso. Aniga waxaan qabaa marka madaxweynihii maadaama lasoo ogeysiiyey, waraaqdiina la arkay, beeshaan iskale buugga iyo dowladdan Somaliland inay ka wada hadlaan, markay isla meel dhigaanna ay ayagu xisaabta la wareegaan. Bes, intaasaa laga raba. Laakiin buuq kale iyo hadal kale in lasoo
Ii kaadi. Eeg, mee aan weliba kuusii iftiimiyo. Dowladda Somaliland bacdamaa labadii dhinac ee meesha isku hayay ay iminka markay shirkii joojisay ay dhinac arrintii la dhaceen ay la qosleen, waxa ka habboonay sow maaha inay labadoodaba intay qoorta soo qabato, ishor fadhiisiso, wada hadashiisiiso, oo dabeetana arrintu saa ku dhammaatay? Iminka soo waxay ka eegtay dowladdu bacdamaa arrimahaas wareeri jiraan ood arkaysa iminka maaragtay EVC waxa ku furan hawadii oo dawaqday, dana badan oo maaragtay dowladnimadii Somaliland runtii markaynu u dhabagalana Xasan Sheekhu aad u soo ataagayo. Iyadu waxay xal mooday in buuggaa ay iska joojiso, dabeetana labada ummadood ee halkaa ku wada dhaqan iyo intii dhex joogtay nabadgelyadooda ku joogto. Dee dadkiina weli go'aan mulimka labaad ma hayno. Maxaad odhan lahayde xala labada walaalaha meesha Ilaah wada dhigay?
Fadme Ibraahinay soo qaba gabadhii.
Aniga xal waxaan aniga xal Ninkan markasta soo boodaya muxuu yahay?
Iga joojiya hadalka.
Horta aniga xal waxaan u arkaa sideedaba baawarka koobaad dowladda horta inay leedahay. Hadday labadan beelood iyadoo ay xukunto isugu yeerto, waa baawarkeeda. Hadday iyadu tiraa, horta sideedaba wax ay gacanta ku hayso inay nina ka barida maaha. Meeshaan buug iyo heblaaye iyo midna ma jiro. Dowladdu iyadaa gacanta ku haysata. Waxaan inay tiraahdo gohel dhigta meeshiina, annaguna nabadgelyadiina ilaalinayna, iyo inay labadan beelood oo isqabatay sidaad sheegayso, kow intaan buuggaan la dhigin ayadu maslaxa dhex dhigto oo tiraa war balkaale kam adigana ka qaybgal doorashada tan, adigana wax lagugu dhibi maayo, meeshaana dowlad baa ka mas-uula oo gacanta ku haysa, dhibaatana kama dhacayso.
Nimankaana buuggooda ha dhama, laakiin hadday dowladdaasi isku daydo inay hor istaagto buugga, wax uga halaaba mahayo, wax uga hagaagi maya, absolute waxba uguma hagaagaya, waayo colaad kalaa kasii abuurmaysa halkaa, cuqdad kalaa ka abuur.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Ha, ani waxaan leeyahay dowladdu ha fududaysaan leeyahay, ha
Waayahay. Waayahay.
Waay.
Adigu
Aan hadlaata.
Marka da ii kaadi. Weliba waxaan kuu sheegayaa, geesiyow, Somaliland amnigeeda dhulkeedaa la diiday. Micnaha waxaad leedahay wanaag ka dhalan maayo, dowladdu ha tanaasuto oo maaragtay sida wax ku xal noqonayaan ha samayso. Ma saasaa warkaagu? Iisoo koob, geesi, buuq buuq galaan
Ha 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 dowladdu ha fududayso. Maya, ma gudana bahalka. Dowladdu waardiyaheeda ha qabsato, wixii carqalad ku ah ha iska fiiriso, meesha ha fadhiisato, laakiin buuggaas dowladdu ha fududayso iyo shirkaas. Intaasaan kusoo koobaya aniga.
Waayo, mahadsanid, mahadsanid. Waxaan soo dhaweynayaa inanka Axmed Saylici, bal soo dhawow, adiga adna gelinaya bal.
Waay. Waa ku salaamay kowdhi. Dowladdu ha fududayso.
Haye.
Hadee dowladdu hadday joojiso, ha fududaysada, qayb bay ka noqonaysaa. Anu mid baa qabaa. Dowladda way hadashayoo waxay sheegtay qodobka ay u joojisay amni darrada.
Haye.
Hadalkana halkiisaa loogu tagaayay. Reerkaa Gadabuursi ma diidana buugga Xeer Ciise. Reer baa iskale, reer baa ku dhaqma, reer baa iskale. Laakiin marka la diidan yahay waxa weeye goobta lagu qabanayo wey halka diidmada ka timid. Hadal baad ku soo celceliseen oo ahaa miyaa dadka la kulansiiyo labada reer oo la wada hadalsiiyo. Wasiirku waa soo bandhigay, waana hadalka waa isla soo hadal qaaday. Marka qoladii Saylac joogtay Gadabuursi waxay qoladii wasiirka ku yidhaahdeen, dee niman yahay anagu reeraan ishayno oo halka nala jooga maba jira, laba wafdi baa magaalada jooge, wafdina waa wafdigaa wasiirada ah, wafdina waa nimanka aad leedihiin ayni dhexdhexaadiyo oo beriini raacaye. Dee bal noo keena niman reer Saylaca oo reerka aad sheegaysaan oo caaqilo buugga qabsanayay. Buugga dee anagubay buuqiisa noola imanayaani. Dadka deegaankan degan ee magaalada degani haddaanay buuggii raali ka ahayn, in ciyaar iyo qaylo loola dul yimaado daba rabaan.
Waayahay, adigaan midhku weydiinaya haddaba.
Hay.
Maya, u kaadi Axmedow, dee su'aal baan ku weydiinayaa. Buug kastoo la furayo iyo aroos kastoo la samaynayo, dadka ma wada farxadayso, ninunbaa wadata, inta kalena way dhegaysataa. Adigu maxaad ku diidaysaa buugga ummadaha kale? Kaaga intay ku yeedhaan kuma yidhahdaan gurigayga kaalay ku akhriye. Adigu maxaad kooda ugu diidaysaa? Ila meesha way kula leeyihiin. Anaaba jawaabtaa ku siinaya, dhaqso.
Adeerow, meesha hadday la leeyihiin layskumaba haysteen ba layskumaba qabsadeen. Saylac waa magaalada Saylac. De anigu imika halka kusoo koobi maayo, laakiin waa laysku garnaqsaday meesha. Wax badan baa laisweydiiyey deegaanka iyo dalka, waa laga wada hadlay. Sagaalkaa wasiir oo wasiir weliba isagu ninka guddoomiyaha wasiirka looga dhigay, ninka Warsangeliyu yahay haysta kalluumaysiga oo layidhi baladaa dhexdhexaad noqon karaa, ayaa talada loo dhiibay. Halkaasaa 3 cisho loo joogay. Dee waxay isku soo dhamaatay magaaladan nimanku deegaanka waa degaan Salal, laakiin magaalada Saylac dee inaad uma deganaan, cidina kama joogto.
Horta U kaadi, u kaadi. Maya, ii kaadi haddaba Axmedow. Waxa weeyaan Saylac, waxaad tiri odayaal reer Saylac oo lala hadla waa la waayay. Xaajada inaad ii furfurta adaan kaa rabaa. Daaqsinta hadda eega Axmedow, shaqadhana iga yaray. Daaqsinta iyo caanalayda iyo ceelkaba dad baa lehe, ma dadkaasaad leedahay waa laga waayay? Ila magaalada maalgashi baad ku samaysan kartaa, siyaasadaad wax ku yeelan kartaa. Taas waa taa. Dadkii deegaanka iyo caanalayda iyo xaabalayda iyo ceellaydii baa joogta, maxaa loogu yeeri waayey? Balse iga dhaadhicinaysa tahay Axmedow, soco.
Okay, waxaan anagu soo bandhignay 300 oo guriga magaalada ku yaalo, dadka degani dadkaa gaarka ay yihiin ee cashuurta laga qaday wasaaradda maaliyadda iyo ta ganacsigu ay soo qoreen. Ninkaan magaalada kala doodaya haddaanu guriba ku lahayn, cashuur bixiyan ahay, nin miigaa xoola ku daaqanayay, dee nuu miiga manaa ku haysta ayaa miiga ku haysta.
Waryay dhegayso Axmedow.
Nin mii jooga.
Oo xoola wataay.
Horta Axmed ii kaadi, horta Axmed ii kaadi.
Faadumoy, anu hal su'aal rabaa.
May, inankaa aniga ii daayey. Waar imikaa dabinkan anigu rabay aad ii soo gashay. Waa ninka ceelka iyo caanalayda iyo xaagalayda leh iyo ayaa deegaanka horta iskale, laakiin intii kale ee magaalo degtay hanti bay ku yeelan kartaa. Maraykan baad ku leedahay, Hargeysaad ku leedahay, Xamar baad ku leedahay. Taa deegaan kuma noqonaysid. Waxaad deegaan ku noqonaysaa waa intaa ka horraysay xaabada caanalayda iyo xoolalayda iyo ceelka. Ma waxaad ileedahay anuu intaaba waan ku leeyahay Saylac, cid igu qabsan kartaana ma jirto, mise magaaladun baan ku doodaya? Dee daaruhu ilan macnama sameeyaane deegaanka laftiisana, Axmedo, waan ku yar iftiimiyo. Waxaad ku yeelatay barasaabaad ku yeelatay, waxaad ku yeelatay maxaan ku idhaahdayey, maayiraad ku yeelatay, waxaad ku yeelatay ku-xigeenno oo iminka 10kii sannadood ee hore oo dhan adaa maamulayay Saylac. Reerkaa kalena way ku hoos joogeen, aduun bay kula dhiilgaraynayeen. War maanta buug yara maalaayacniya meesha ku furayeen. Axmedo, maxaad u diidaysaa? Soco.
Dhegayso edoy, miyiga aad sheegayso dadku waa wada joogaan. Gobolkan sida la yidhahdaa dadku bini'aadanku meel buu ku nool yaho, magaalooyin baa ka dhisan. Xoolo dhaqatada miyiga joogtana cid walba waa leedahay, oo miyiga Gadabuursi kama maqnaa. Oo magaalada markaad Saylac, halkan baad Saylac baad joogtaa, markaad Saylac dhaaftay Lowyacadda tagtay, cid laguma taraxdo. Magaalada dhinaca miran Gadabuursi cid kuma taraxdo. Halkaa dib markaad uga soo noqoto Toqoshi baa timaado oo ceelasha halkaa yaalay, Gadabuursi cid kuma taraxdo. Intuba waa Salaya, Saylac ba hoos yimaadaan. Dadka laga soo daartay waa kuwa Saylac ka taliya. Dadku meesha waa degaan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Meesha dadku waa wada degaan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Ciise magaaladan Saylac iyo gobolkan Salal inta uu ka dego cidi uma diidano, cidina iskuma haysato. Laakiin buug been lagu soo qoray oo dhul in lagu xalaalaysto doonayo oo taariikha beena laga soo buuxiyey, in nin tiri dhaba joogaayey anigoo Saylac habeen iyo maalin dhex jooga iga soo dhex hanjabaayey, dee ima qabato. Ninka deegaanka waa ninka dhulkiisa jooga ayaa dhegeysa. Andhamaystiro, inaan tiri dhaba jooga, inaan Saylac jooga waxba uma yeedhi karo.
Axmedow, ii kaadi.
Faadumoy.
Hadalka ha lagaa helo. War hadalka ha lagaa helo ee kala saar. Caasimadda Hargeysa waxaad ku leedahay daaraha ugu dhaadheer iyo weliba wax maaliyadda ugu waaweyn baad ku leedahay, ee haddana deegaan kuma tihid. Boorame dadka daaraha ugu dhaadheer ku lihi waa dad ummado kale ah, haddana islaantaa caanaleyda deegaanka kuma haystaan. Siyaasadeedii waa wax ka noqon karaan, ee shaqadeedii way wax ka noqon karaan. Jabuutiba sidaasaynu ku nahay oo xaafadda Kaartaysan iyo Turuwaa waa beesha dhexe iyo reer Awdal weeyaan. Haddana wadaniyiin baynu ku nahay oo sharci baynu ku leenahay oo waynu ka shaqaysanaay oo nolol iyo nabadba waynu ku haysanaa. Waa in deegaanka si xun wax loo fiiriyo dee, Axmedow, maaha ninka Diri Dhaba jooga kaaga kale Diri Dhaba ugaaskaagu shalay xaguu ka yimi? Miyaanu Diri Dhaba joogin? Miyaanu halkaa kaaga talinaynin oo kii kuugu yeedhay miyaanu ahayn? Sheeddheer ninkii kuugu yeedhay maana ahayne? Halkaa intaa la wada tegay sida quruxda badan warkiisii loo qaatay. Dee dhaqankiiyaha kala saarin ee dee dadka wada dhashay, adiguna daaraha ku doodine. Dadka waddanka waad wada leedihiin, waa lagu ama ha ku qabsadaan ama ha ka maqnaadaane. Waxaan doonayaa ii jooji halkaa, jawaabtaadaan ku siiyey, laakiin waxaan doonayaa geesiba.
Hal eray maya edo kaa tagay. Hal eray baa kuwan kusoo gabagabeynaya. Halka eray edoy, Somaliland 34 sanay jirtaa. Gobolka Awdal baa la dhahdaa. Dad baa matalaad ku yimaada, deegaan baa lagu yimaadaa. Caawa Gadabuursi gobolka Awdal 13-ka xildhibaana soo baxaaba waa Gadabuursi, niciisii kuma jiro. Nin aan saa deegaan u hayni inaad erdaaqsin buu ku joogaa, deegaan ma aha. Intaasaa kaga baxa.
Waar naga aamus oo isla deegaanada ka soo jeeda.
Faadumo iyo
Axmedow.
Xaajiyo, tii hore ka jawaabtee, ma ii daynaysaa?
May, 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 jooga, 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 iga wada aamus horta. Xaaji iyo ii kala hara, aartana ii kala hara, keebaan hadalka siiya?
Waa isleenahay labadeeduba.
Haye, bal Anaa Anaa si gobnimaa kuu
Anaa qaadan.
Bas Haddaba ii kaadi, haddaba Xaaji baan siinaya.
siinaya u keen. Haye.
Axmedna waxaan doonayaa Ii kaadi.
Anaa ku siinaya halkan u keen.
Axmedna waxaan doonayaa inuu dhabar ku dhegaysta lahaada, xataa hadday qadhaadhahay oonu ka soo dhex gelin. Soco, Xaajiyo.
Waxa weeye ninkan De maya, ninkana ay gujinaya moogta waraan karoo bal ku soco waaye inaad daa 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 daa.
Dee soco.
Thank you, thank you, thank you, Xaajiyo, thank you. Maya, waan shaqaynaya oo saasaan kulahaa iyara horumari moogta. Eeg horta, Faaduma runtay abbaartay. Deegaan waxa lagu yeeshaa waa inaad deegaanka degan tahay. Eeg, lahaanshiyaha deegaanku waa inaad xoola dhaqato tahay, waa inaad ceel ku leedahay, waa inaad cawska keentid, waa inaad qoryaha keentid, waa inaad caanaha keentid. Eeg, In iminka hadda anigu waxaan deganahay Maraykan baan deganahay, guri baan ku leeyahay hanti ah oo anigaan leeyahay, carruurtaydii iyo xaaskaygii wixii oo dhan baa jooga, shaqaan ku leeyahay Maraykan. Ma leeyahay marka? May, mali, laakiin muwaadin Maraykanaan ahay oo sida muwaadin ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi, ninka Isaaq iyo ninka kale Warsangeli ay u yihiin muwaadin Somalilandara, unba dadkii Somalilander u wada yihiin. Okay, hanu soo noqdo. Eeg, Saylac ama gobolka Salal waa 25 tuulo. 25-ka tuulo ba anaa heer tuulo ka ah. Barasaabkii gobolka waa aniga. Magaaladan uu sheegayo ee Saylac uu leeyahay waxa degan Gadabuursi, baleega maayar baa ka soo baxay, waa kaga awood batay ile maayarku cod buu ku yimaadaaye. Ilaa cod baan ku soo baxay, ha, cod baan ku soo baxay, cod baan ku imida meeshan, kuma imaanin. Barasaabka haddii la yidhahdo waa lasoo magacaabaa, maayarka lama soo magacaabo. Marka anigu cod baan ku imiday. Lahaanshiyaha 300 ee guri maxay kuu siin waayeen maayarka? Eeg, anigu kuma odhanayo ma deganid Saylac. Saylac maaha, Diridha baad degan tahay, Jabuuti baad degan tahay, Shiniilaa degan tahay, Hargeysaa degan tahay, Burcaad degan tahay, Boosaasaa degan tahay, laakiin deganaanshaha dhulka aad degan tahay kuma tihid nin leh oo lahaanshaha.
Bas waa yahay, ii kaadi. Arrintaa inaga fogaynina. Dadku dhulka waa wada leeyahay, laakiin haddana haddii la taataabto xaqiiqooyin badan baa soo baxaya. Waxaan doonayaa nin halkan naqasku ku yar dhaganaya, riyali, inaan yar neefisiiyo. Riyalow, aan soco. Riyali koshin uu ka baxay baan malay. War 65 oo hadal aduu, 60, 65, 300 77 hadal. Ninkaasi waxaan malay wuu ka fogaaday, isna wuu ka fogaaday. Geesiyow, soo bood. Geesina miyuu?
Faadumoy, Faadumoy, waxa weeye horta fiiri, anigu diyaar baan, stanbay baan haye. Faadumoy, horta waxa weeye anigu Saylac waan aqaanaa, Cabdulqaadir waa aqaan, Boon waan aqaan, dhulkaas horta dhul aan aqaan, aad u aqaan wey. Waktigii dadka kan hadlaya aysan jirin oo sanadka dadkaas ay qaadanayeen xorriyadda, magaaladan Saylac magaceeda waxaa loo yaqiinay nimanka la yahaa Ciise. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Ilaahay dembi laga gelay, laakiin magaalooyinkii wixii ka dambeeyey dadku waa isriixeen, waa la wada degay, dadna magaalada waa ku batay, dadna waa iska day. Laakiin Saylac afkeeda marka la soo qaado, ama reer waqooyi ahaw ama reer koonfureed ahaw ama nuuc kasta ahayba, magaca loo yiqiin Saylac marka kugu soo dhacdo, waxaa kugu soo dhacaysa in Ciise leeyahay. Sida markaad Hargeysa soo qaado ay kugu soo dhacayso in Isaaq leeyahay. Macnaha waxa weeyaan, magaca magaalada markaad soo qaadato, waxa Boorame markaad soo qaadato in Gadabiirsi leeyahay baa kugu soo dhacaysa. Fiiri, ummadduna waa wada deganta, laakiin Saylac anigu ma aqaan burburkii Soomaaliya iyo waktigii kala guurkii iyo isriixriixii in Gadabiirsay aad u degeen waa suurtagal. Magaalo weynna may ahayd, magaalo ciidi duugtay ahayd, qabiilka degan ee halkaa joogaana Ciisu ah. Gadabiirse iyo Ciisena waa dad isdhalay oo wada degan. Waa laga yaabaa in laysi soo riixay. Marka in wax aan jirin sanadka cusub laysku riixriixa waa ceeb. Nin Gadabiirse uu yidhaahdo anaa meeshaan iska leh, Ciise male inuu yidhahdo waa qalad. Meesha waa la wada degan yahay, ha laysku xushmeeya degaanka. Haddii kaleta dee fawday noqonaysaa baan isleeyahay anigu.
Haye, waa yahay, aad baad u mahadsantay.
Faaduma, iside
Qamaray, haye, Qamaray hadal, Qamaray hadal, haye, Qamaray hadal.
Haa, ikhyaarta horta soo dhawaada.
Haye.
Ikhyaarta horta soo dhawaada. Waxa waaye Horta dadka Soomaaliyeed horta waxaa u malaynayaa 40-kii sano Siyaad Barre maqnaabaa bareen woosh ku dhacay.
Ku soco.
Hadda Faadumoy, Sablaale iyo Kuntuwaare iyo Jilib iyo Jamaame haddaad tagto, Isaaq degan baa ugu tegaysaa. Wallaahi Isaaq degan. Anaga aabbahay baa ka shaqayn jiray waagii qaxootiyada intii la dejiyey bay ku ilmo dhaleen oo ku korsadeen ayagoo milyamaad ay Jilib iyo Jamaame degan yihiin Isaaq. War meeshan waa degi kartaa, Gudabiirse waa degi karaa, Isaaq waa tegi karaa, laakiin aniga waxaan u aqaanaa Ciise inuu leeyahay meeshaas. Soomaali Maxamed oo dhan haddii la weydiiyo saasay inu leedahay, because meeshan waxay ka taqaanaa degaanka qofta caanaha iyo qoryaha iyo xaabada keena. Marka ilmaadeeryaal, adigoo wada degan, nabad wada deganaada. Waa ka gardaran tihiin. Waxaa laga gardaran yahay Ciise, waa laga gardaran yahay Ciise. Waxa weeye maxay tahay, buuggan uu wato ma dhahaye sharciga Somaliland hala iigu daro muu yiri. Intuu inii keenay muu dhahay sharciga Somaliland ha lagu daro buuggan? Hadduu dhahay waa idinka qaldan yahay, laakiin hadduu yidhi xaflad baan qabsanaya, buuggayga u dabaaldegaya, waxa u qabsataan dee ilmadeeryaalo waa gardarro.
Oo dowladda Somaliland u qabsato waa gardarro. Waa in la siiyaa ee dadkaas freedom la siiyaa. Dadka haddii la caburiyo, meeshan dowladu ma jirto, qabiilo isku tega waay. Markii qabiilada isku tagaana, qof walba qorigiisu qaadanaya, ilmaadariya. Marka ani waxaan dhihi lahaa dagaal hadeer ha ka soo baxdeena, dagaal labaad ha isgelinina, walaalahay haddii waan ka naxaya.
Laakiin
Xasan Sheekhna waa idiin soo socdaa.
Annaga Xasan Sheekh nama xukumee, na maqalnaya. Annaga ma Xasan baa na xukuma? Cabdiraxmaan baa na xukumee. Waxaan ku idhi nayaa magaceedii, dooda Soomaalida waynu wada leenahay oo isku wada mid baynu. Aniguba dee sidan meelaha kale uga dooda waa adiga arkay. Maxaad maanta dowladda Somaliland kula talin lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Nabiya lala talinaya waa
Dowladda Somaliland waxaan kula talin lahaa, dadkan waa dalkii intaas 35 sanay soo maamulaayeen, waxay rabaanba ha ku maamulaan. Maxay tahay, waxaan dhihi lahaa dadka soo meesha degan yaa la caburinin, oo weliba ciddaan Boorama degan oo ku daba dhegan dadkan, maxay tahay, qabiilkan buugga wata ku daba dhegan. Qabiilkan waa qabiilkii Oromada meel isaga reebay. Wallaahi billahi, Oromay cayrsadeen. Haddaad iska dayn weysaan, maxay tahay, dadka Jabuuti deganow, maxay baagaciisa muxuu ahaa meesha deganaayeen, Boorama deganow, haddaa iska dayn weysaan meeshan, Ciisaa u dayn weysaan, dee waa ogtihiin dagaal hadduu bilaabo meeshan, walaahi baryaha la isku dhagaay. Suhayb ma hadli karta, Suhayb.
Jooga, jooga. Qamaray, midh baan ku weydiinaya. Adigu labadaa beelood may kuu kala sokeeyaan? Dowladda wixii oga abbaaran u sheeg. Dowladda waxaan ku idhi, waxay iyadu niyad mooday inay ummaddii istiraahdayaanu khalkhalkuugu soo dhuuban oo howlo badanna dowladda way gaadheen. Dowladdiina weli sanad baabay joogtaayoo ciiriciir iyo maarata kolba kuftigaa la soo gudboonaatay. Iminkana Xamar oo weyn baabay iska xejinaysaa. Aduu maxaad odhan lahayd? Ma waxaad odhan lahayd buuggaa sida aad u joojisay ku hay, mise xaagaan dambe u kala fura oo ummadda mideeya oo ha lagu qabtayadoo la wada qoslayo? Dee qalamqalamta naga aayar, dee maxaan ku raday Suhaylaayadna ma weelkii baad nala soo doonatay? Qalamqalamta naga aayar.
Suhayla wax dhaqaysa, Suhayla wax dhaqaysa.
Suhayla, weelka naga
Suhayla, muudgal inaad muudgal, muudgal waa waraa kusoo riixaya, waa ku jeedaa.
Faadimay, anigu weel ma dhaqiyo, shaqan ku jiraaye, Ilaahay ka cabso eedo.
Haye, balse adigaba aan ku horraysiiye. Haye, maxaad noo soo
Isagoo soo dhamaystirta waa siinaysaaye.
Wax yar, Faadma Ibraahim, xagga telefishinada Qamar igu qaado walaale.
Cabaar iga maqneed. Cabaar ba iga maqneed.
Iga joog, iga joog. Markaan kuu yeedhay waa
Maya, dhamaystirana, waa dhamaystirana, hadalka bilow iyo dhammaad uu leeyahay.
Shaqan ku jira, Faadma, iga raali.
Haye, ka joog dee, ka joog. 65, 65 adaa iska maqnaa, waa tan kuu yeedhay. Iga yar joog. Soo qada.
Aa soo gabagabeeya, ilma adeeryaal. Fiiri, ani waxaan leeyahay, maxay tahay, madax ii sheegeen baalkii Somaliland, waxaan leeyahay dadkaasi awood inay u isticmaasho wey. Laba beeloodaa la heshiisiinayaa oo maxay tahay buugga, maxay tahay, waxaan ka noqonayaa dhexdhexaad hadday dowladdu tiraahdo. Weligeed yaaleed lama qabanayo. Dowladdu hadday dowlad meesha ka tahay, waa inay tiraahdo buuggan waa la qabanayaa, anaana waardiye ka noqonaya nabadgelyadiisa, because buuggan buug maahan Somaliland casharkeeda ha lagu darleey ama maxkamadeeda. Dadkan hala fasaxo. Anugu baalkii waxaan dhihi lahaa Somaliland dagaal haddaa kasoo baxdeena, dagaal kale ha isku gelinin, ilmaadeera, waa in jeclahay.
Waaye, adu saasaad odhan lahay. Waayahay, maxaan doonaya markaa qofkii aan iminka xexejinaya sow Suhaylo ma ahayn? Suhaylay, soo bood.
Horta Faadimoy, Qamar waad la shaqaysaayo, waqtiyada ay friiga haysatabaad meesha soo gashaa. Qamaray, waxa ii kaa loogay dee markaan shaqada ku jiro unbaad afkaaga furataa.
Waaye, soco soco.
Waxa weeyaan Qamarey, meel yar oo goldaloola ah oo Somaliland islaysay haddaad aragtid ama ribaa kuftay Somaliland iyo adigu waad jeceshahay, laba reer uma kala garqaadaysidee. Jaanis yar baa meesha kaaga soo baxay. Hanjabaadana nagadaad 24-ka saacadood leedahay maanta dagaal ka soo baxdeen. Shalay baanu dagaalamaynay, maantaanu dagaalamaynaa. Waxa weeye dowladda iyaduna go'aan cad bay kasoo saartay dadka walaalaha ee meesha wada degan ee reer Somaliland. Annaga Jabuuti nama qusayso, reer Somaliland ee meesha wada degan labadu midna waxba kuma dhigan karo, waana laga dulqaaday. Somalilandna way ballaaran tahay. Simple as that.
Waayahay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Waxaan soo dhawaynayaa Maxamed Cali. Maxamed Cali oo soo dhawow.
Marwa Faadimo, horta aad baan kuu salaamay, aad iyo adiga iyo gabdhaha sharafta leh ee halkaan saaran dhammaantiin.
Cali oo soo dhawow, ku salaama.
Waa ka
Waa ka joog. Aamusa, hawada ka baxa. Horta ii kaadiya, ii kaadiya. Dhammaantiin saylan gala, hawada ka baxa. Maxamed Cali baa hadlaya. Ku soco, difaac qaran, soco.
Aad baan kuu salaamaya Faadimoy, adiga iyo martisharafta kula joogto. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta qolkaaga soo booqdo. Odayaasha kalena saaray, gabdhahana waa salaamaya. Xaalku waa degan yahay, barnaamijka lama socon, laakiin annagu hadda waxaanu ku jirnay howlo kale iskaga jirnay oo sida caadada ahayd iyo in dalka la badbaadiyey iyo waxaasaan ku jirnay. Alxamdulilah, madaxweyne Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar waa tegey. Arrimahaasaan ku mashquulsaneenba hadda dadkan Soomaaliyeed iyo xeer Ciise iyo hadda culays badan naguma ahayn. Aad baana uga xunnahay shacbiga reer Somaliland waxa ku dhacayo in shacbi reer Somaliland ah cunaqabateyn la saaro oo eeraborro caalami ay habeen walba seexdaan oo ay 16 cisho eeraborro qaarkood ku jiraan. Hawada la siyaasadeeyey aad baan uga xunnahay. Ficilka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay samaynaysana aad baan uga xunnahay. Arrinta arrinaan ku raacsannahay maaha. Insha Allah isbeddel baan rajaynaynaa. Dadkaasi waa dad walaalaheen ah, waa dad masiirkoodii go'aankoodii qaatay, waa dad nidaam iyo kala dambayn samaystay. Marnaba anigu dadka qaba maahin xoog lagu maaragtay lagu abaaro. Waxaan jeclahay in xal lagu raadiyo. Laakiin hadda ficiladan hadda oo qaybta hawada ah aad iyo aad baan u cambaarina wixii ka dhacay, waana diidannahay. Insha Allahu dee ciqaab dembi aan galnay ciqaabtiisii unbaan la haysato. Xamar bay naga haysataa, Kismaayay nagu haysataa, Gaday nagu haysataa, Baydhabay nagu haysataa, meel walbay nagu haysataa. Waa dembi aan galnay. Kaanad qaryatan aaminatan yaa ma wadan nabad aho iyo dowlad nabadaan haysanay. Marka annagii baan ka kibirnay baa qabiil iyo waxaan aan garanayna aadnay. Hadda Ilaahay marka fadligiisa waana soo gaarin. Marka raalli hala ahaada reer Somaliland. Xal baan gaarina dhawaan insha Allah after 5 months bacdi. Waan salaamaya.
Waayahay Maxamed, ii kaadi Maxamed Cali, hayga tegin, hayga tegin, waad boodaaye. Waxaan ku idhi maalintii uu Farmaajo Soomaaliya haystay anuu taageeraha weyne waxaan haa Farmaajo. Inta badan waxay igu odhan jireen reer Somaliland oo beesha dhaxa u badani, na Xasan Sheekh baa inoo dhaamo imanaya, kaasa afkaaga oo dheh maana ma odhanayo. Waayahay, nabsigii maanta miyaanu hayn? Xasan baa imanaya, kaba biruu u xidhay, Laascaanood buu ka gooyey, maxaan ku idhahdaya, iminkana galbeedkii buu kugujinayaa, hawadii buu ku diiqay. Miyaanu abaalkiina helin? Bal soco.
Mayo, abaalkii walaalahay abaalku waa heleen. Maalinta iyada ah Boqor Buur Madow waan isku aragnay Hotel Jazeera, waan xasuustaa. Waxaan ku yidhi, war nimankaas, ninkaan Xasan aad daba ordaysay iyo nimankaan isku xeer nama tihin, isku dhaqan nama tihin, isku degaan nama tihin. Maanta cidda ay wax isku haysaan iyo dadka waxay kala dhexeeyaan waa annaga. Weliba reerkan hadda Daaroodka leeyahay, hadday dal tahay iyo hadday degaan tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday taariikh tahay, dadkii aad goristaagga ka qaadateen ood gooska ka istaagteenna waa annaga. Xasan uma arko maanta ninka Xamar joogo ee Xasan ah, uma arko in reer Somaliland dad laga maqan iyo dad laga maqan inay yihiin, sida Aadan Cabdullahi Cusmaan, Allah u naxariistay, uusan u arag, uusan u arkayn markaas inay ahaayeen dad iyo degaan naga maqan oo taariikh leh oo dalka wax kule inay ahaayeen buusan Xasan ugu arag. Ma u arkaanba dadkan annaga, laakiin dad meel weyn naga yaallo, lambar weyn Soomaali ka ah, qiimo nagu leh, sharaf leh, karaamo leh, aqoontii ummaddii, ilbaxnimadii, xadaaradii, taariikhda intaba. Marka waxyaalaha marka keenaya waxay tahay dadka dembigaas reer Muqdishona waa galeen, beesha Hawiyaa gashay, beesha Daarood baa gashay, intii dembigaa gashay. Bal maanta duruufaha uu Siciid ku nool yahay fiiri, walaalkay Siciid Cabdullaahi Dari, duruufaha Axmed Madow ku nool yahay fiiri, duruufaha ay ku nool yihiin beelweynta Hawiye iyo nimankii Habargidira Landheeraha ay ku nool yihiin fiiri. 200,000 people baa homeless ah.